Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo malaayiin dollar ku bixinaysa doorashada Galmudug. Waa maxay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Filishna wuxuu shuruud adag ku xiray dib u furitaanka jidadka xiran ee Muqdisho oo uu horay u ballan qaaday. Xildhibaan Axmed Cali Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ay canshuurta ugu badan ay ka helaan dekada magaalada Muqdisho. Somalilandna waxay raaligelin ka bixisay hadal horay uu sheegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taane. Dowladda Soomaaliyana waxay amaro culus duldhigtay shacabka magaalada Dhuusamareeb xilli halkaasi uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha Kismaayona waxay saameyn ku yeelatay guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasun ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya ee waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow aad daawashada muuqaalkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa doorashada deegaanada Galmudug. Haddaba waa maxay sababtu? Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta waxay xilligaanay malaayiin dollar ay ku bixinaysaa doorashada Galmudug. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa danaynaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedka ay ka leedahay Imaaraadka Carabtu ayaa waxa ay tahay maalgashiga deegaanada Galmudug iyo inay garab siiso mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya si doorashada 2021-da ugu soo baxo shaqsi aaminsan siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta ee amuuraha Soomaaliya. Boqortooyada Imaaraadka Carabtu waxay la kulmaysaa tartan culus marka loo eego doorashada Galmudug. Musharaxiin badan ayaana isku diyaarinaya doorashada Galmudug, balse Imaaraadka ayaa ballanqaad dhaqaale u sameeyey mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dadka ku howlan doorashada Galmudug ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu yahay musharaxa ay danaynayso dowladda Imaaraadka Carabta inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Odawaa Imaaraadku waxa uu ka aaminsan yahay inuu yahay shakhsi u babac dhigi karaa musharaxiinta kaleeta ee iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, gaar ahaana midka ay wadato Villa Soomaaliya oo Qadarna ay taageerayso, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay doonayso inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo si madaxweynaha Galmudug uu u noqdo shakhsi taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta oo la kulmay mas-uuliyiin ka mid ah dadka taageersan Odawaa ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka uu ballanqaad taageero oo buuxda u ballan qaaday musharax xildhibaan Odawaa. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysaa inay booska ka saarto damaca dowladda Qatar ee ku aadan dhismaha dekada Hobyo oo iminka iyadu ay qabanqaabinayso. Taasi beddelkeedana Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa inay hesho siyaasad u suurto gelinaysa in ayada qandaraaska la siiyo dhismaha Hobyo, islamarkaasna iyadu ay la wareegto dekada magaalada Hobyo sidai horeba ula wareegtay dekado kale oo ku yaala Soomaaliya. Taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday Cabdiraxmaan Odawaa cadadkeeda lama sheegin, balse waxaa la ogyahay in iminka tartanka u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta ee ku aadan arrimaha gudaha Soomaaliya uu cirka isku sii shareerayo, iyagoo tartan ugu jira siday gacanta ugu dhigi lahaayeen ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Galmudug ayaa ka mid a meelaha isha sida gaarka loogu hayo, iyadoona laga danaynayo arrimaha maalgashiga iyo sidoo kaleeta siyaasadda iyo arrimaha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa shuruud ku xiray dib u furitaanka wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo uu horay u ballan qaaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa mar kaleeta ka hadlay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish oo dhowaan sheegay inay furi doonaan wadooyinka xiran Ayaa iminka waxa uu sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta, uuna carabka ku adkeeyay inay ka go-an tahay dib u furitaanka jidadka xiran ee magaalada, walow uu shuruud ku xiray, taas oo uu sheegay inay keeni karto in si dhaqsiyaala loo furo. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay oo ku nuuxnuuxsaday sida kaliya ee wadooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu furi karo marka ay shacabku si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna la ogaado in shacabka Muqdisho ay yihiin kuwa laamaha amniga ku xiran si loo suurtogeliyo sugitaanka amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadweynaha ayuu ku booriyey inay wada shaqeyntooda ay bilaabaan, isagoo caddeeyay in maamulka uu fududeyn doono wax kasta oo sahlaya in wada shaqeynta ay noqoto mid la heli karo, markaseetana laamaha amniga iyo shacabku ay ka wada shaqeeyaan sugitaanka amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay iyadu wadooyinka la xiray qorshooyinka ay u adeegsatay sugitaanka caasimadda Soomaaliya oo kol horeeta falalka amni darro ay kusoo bateen, balse muddooyinkii dameete ammaankeedu soo hagaagaya tan iyo markii wadooyinka la xiray lana kordhiyey ciidamada ammaanka ee sugaya amniga caasimadda. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay taageerada shacabka gobolka Banaadir, sidaasina lagu furi karo wadooyinka xiran si wadajira looga hortago falalka amni darro. Cumar Finish waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka iyo laamaha amniga si layskaga kaashado falka seete oo lidi ku ah dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan Cumar Finish ayaa ku soo aadaya isagoo maalmo ka hor ku dhawaaqay inay furi doonaan dhammaanba wadooyinka ku xiran gudaha Muqdisho, kuwaasoo loo xiray sababo amni dartood. Wuxuuna sheegay inay ammaanka adkay doonaan, wadooyinkana ay furi doonaan. Maamuladii hore usoo maray gobolka Banaadir ayaa intooda badan ku fashilmay inay furaan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, maadaama sababa amni dartood ay ugu fashilmeen inay furaan wadooyinka, islamarkaasna dadka shacabka loo furay inay adeegsadaan. Balse Cumar Finish ayaa laga warsugayaa tillaabada uu qaado si loo furo wadooyinka xiran. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay canshuurta ugu badan ka helaan dekada magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay uu dib u dhac ballaarani ku dhacay. Waxa uuna sheegay in 2 sano ka hor ay joogtay maantay meesha ay joogto meel ka sarreysa. Waxauna sheegay in dhaqaalaha dalka la cuuryaamiyey. Waxa uu soo hadal qaaday xildhibaanka wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee xiran, sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay inay ka gaamisay arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in Al-Shabaab loo fasaxay inay cashuur ka qaadaan dekada magaalada Muqdisho, islamarkaasna markabka seete ee dekada kasoo degaya tankiisa iyo sidoo kaleeta waxa saaranba ay haystaan si ay canshuur uga qaataan Al-Shabaab. Hadalka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Beyle uu wareysi uu siiyey Washington Post uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ka hortagto lacagaha canshuurta ay qaadaan Al-Shabaab. Horeyna siyaasiyiin mucaarada oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay ka hortagto Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka qaadayaan dadka shacabka iyo ganacsatada iyo dekada iyo sidoo kaleeta meelaha kaleeta ee muhiimka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa dhibaatooyin badan oo dhanka ammaanka. Al-Shabaabna waxay kordhiyeen canshuurta ay ka qaadayaan ganacsatada iyo shacabka iyo ilaha dhaqaale ee dalka. Lama ogaa karo xilliga lasoo afjari doono dhibaatada la xiriirta isqabqabsiga iyo sidoo kaleete dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexeeya Ururada dhanka diinta iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku dadaaleysaa, sida ay sheegtay, inay xoreyso deegaanada ka maqan gacanta dowladda si ay ciidamada amnigu ula wareegaan, Soomaaliyana ay u noqoto waddan guud ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranku. Somaliland ayaa raaligelin ka bixisa hadal uu hore u sheegay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Taani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa raaligelin ka baxshay hadal uu hore u sheegay Nuux Taani oo ahaa in Korneyl Caara uu yahay dembile qaran oo mudnaa in mar horeeta la toogto. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in hadalka taliyaha milatariga Somaliland uu yahay mid sii kala fogeynaya wadahadaladii jabhadda Caare iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland, waxauna raaligelin ka siiyey dhammaanba dadka taageera taliya Caare iyo jabhadiisa inay arrintaasi aysan u qaban taliyaha, islamarkaasna uu yahay nin uu siduu hadalka u dhiga ku fashilmay arrimihii loo idmaday. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo mideynta dadka Somaliland, balse aan laga shaqeyn kala fogeynta. Wuxuuna sheegay inay markaseeta ka go-an tahay asaga inuu ka qeyb qaato dib u heshiisiinta iyo isku keenitaanka shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Injineerku sidoo kaleeta waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inay qaado tillaabooyin arrintaas ay wax kaga qabanayso, islamarkaasna ay ku xalinayso tabashada taagan. Sidoo kaleeta waxauu siyaasiyiinta uga digay Injineer Faysal Cali Waraabe in arrimaha la xiriira Korneyl Caare aan lagu fududaan, islamarkaasna siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka hadlaya ay ka fiirsadaan hadallada qaar oo sii kala fogeyn kara dadka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan taliyaha ciidamada milatariga Somaliland uu sheegay inuusan Korneyl Caare mudnayn in wadahadal lala galo, balse uu mudnaa in mar horeetaba la dilo. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigtay shacabka magaalada Dhuusamareeb xilli halkaasi uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug. Guddiga amniga caasimada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka wada hadlay ammaanka magaaladaasi iyo sida ciidamada amnigu ay amniga u sugayaan. Kulanka waxaa shir guddoominaya wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii caasimada ammaankeeda loo sugi lahaa, maadaama halkaasi ay ka dhacayaan shirar waaweyn oo looga hadlayo aayaha deegaanada Galmudug. Guddiga amniga caasimaddu waxay isla qaateen in dhammaanba magaaladaasi aan hubka lasoo geli karin aan ahayn ciidamada loogu talagalay sugitaanka amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ammaanka waxa ay sheegeen inaan la arki karin cid aan ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay ee amniga sugaya oo magaalada hub la dhex maraya, ciddii lagu arkana ay tillaabo sharciya ka qaadi doonaan. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya waxa uu faray laamaha amniga iyo guddiga amniga inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah si looga baaqsado falal amni darro oo ka dhaca caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddiga ayaa sidoo kaleeta wasiirka amniga u sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku xoojinayaan in caasimada laga mamnuuco hubka aan ahayn midka dowladda Soomaaliya ay ugu tala gasheen lagu sugo ammaanka. Xukuumadda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sugitaanka amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb inta ay ka socdaan shirka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo dhowaan furmaya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka, waxayna dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iminka kasii wada shaqeynayaan xaqiijinta ammaanka guud ee halkaasi. Xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ayaa guud ahaanba saameyn ku yeelatay deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay xayiraad saartay diyaaradihii ka duulaya ama kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa arrintaasi saameyn waxay ku yeelatay dadka shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay saameynta ugu xoogan ay dadka shacabka soo gaartay, maadaama ay waayeen diyaaradihii ay ku imaan jireen magaalada Kismaayo, kadibna ay uga sii gudbi jireen degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa noo xaqiijiyey inay weli jiraan dhibaatooyin dadka shacabka ay la kulmayaan, maadaama ay waayeen diyaaradihii badnaa ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay la kulmayaan dhibaatooyin xoogan oo kasoo food saaray diyaaradihii ay ku tegi jireen ama kaga duuli jireen magaalada Kismaayo. Shacabka ayaa sidoo kaleeta waxay sheegeen inay waayeen diyaaradihii aadi jiray gobolada sida Doolow, Garbaharey iyo Dhobley. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiiska kule Kismaayo ayaa dhankooda sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay xayiraadii dowladda Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in dowladda dhexe ay qaado xayiraadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kusoo rogtay amar shirkadaha diyaaradaha ee aada magaalada Kismaayo, kuwaasoo waajib ay kaga dhigtay inay marka horeeta yimaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya waxaa ka dhashay mudaharaad iyo sidoo kaleta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe oo sii xoogeystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari dilay arday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska, kaasoo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. 26-dii Juulaay ee sanadkani ayuu dable boolis Bashiir 26-dii Juulaay ee sanadkan ayuu dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqana ku dilay, Allaha u naxariistay, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhigan jiray iskuul ayaa maraya meel aan sidaasi uga fogeen Ceergaabta xilli fiid hore ah, waxaana la sheegay inuu dilkaasi uu geystay dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane, oo la sheegay inuu markhaatiyaal la socday marxuumka uu isticmaaleen, islamarkaasna ay sheegeen inuu askarigu dilkaasi geystay. Isla xilligii u geystay dilka ayay ciidamada amniga ay xireen, islamarkaasna geeyeen saldhigga degmada Xamar Jajab, waxayna ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta, kaasoo ugu dambeyntiina soo taagay maxkamadda. Maalin kadib garsoorayaashu waxa ay direen oo xabsiga dhexe u direen eedeysanaha, islamarkaasna ay halkaasi ku xireen. 19-kii bishii tagtana waxay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la muddeeyo dhageysiga dacwadda Baashe Mustafa Cumar Dhaqane, oo 26-dii bishii sideedaad ay bilasay maxkamadda darajada koowaad ay dhageysan doonto dacwadda ka dhanka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor aqriyay laba goor markhaatiyaalna keenay kiiska, islamarkaasna sawirka marxuumka oo warqad caddaynaya sidoo kaleeta dhimashada dhakhaatiirta iyo qorigii lagu dilay ayaa la keenay maxkamadda oo nuuciisu ahaa AK-47. Markhaatiyaasha maxkamadda hortaga ayaa laba ahaa, iyagoona fadhiyay maxkamadda ka hor sheegana in askariga uu dilku geystay, islamarkaasna uu u muuqday mid isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kaleetana midkood waxa uu sheegay in marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud uu ku dhawaaqayay "War haydilin" markii koowaad ee askarigu uu falkaasi fulinayay. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dooda kadib eedeysanaha maxkamadda hortaagan waxa uu sheegay inuu ku xadgudbay sharafta iyo sidoo kaleeta ilaalinta muwaadiniinta xuquuqdooda, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in xukun lagu rido. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof maskiin ah oo aan miyirkiisu joogin. Ugu dambeyntiina maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay go'aamiseen maxkamaddu ay xukun dil toogashaa ay ku riday oo qisaasa, loona qisaasayo marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu sheegtay warbaahinta uuna u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda ayaa weli waxaa ka furan racfaan inay qaataan dadka uu kasoo jeedo ninkani dembilaha ee maxkamaddu dilka ay ku xukuntay. Guud ahaan iyo gebi ahaana wararka aad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.